Usooba Baydhabo hiridi, anina Hudura hiridi, hana iska hadlaytoy hoobada kooyta Lafta Garan walaa Hudurku dhii adi mas-uulku ah.
Wararka ka imaanaya magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxa ay soo warinayaan in halkaasi uu ka jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo lagu diidan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Laftagareen maalinta beriyaha ayuu qorshuhu yahay inuu gaaro Xudur iyo Bakool, laakiin waxaa la abaabulay ciidan dadka deegaanka ah oo diidan imaanshaha madaxweynaha. Magaalada Xudur ayaa lagu soo bandhigay, iyadoo sidoo kale ay warbaahinta la hadleen qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool. Sababta iyo ujeeddada ugu weyn oo ay ku diidan yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu tago Xudur ayay dadkan waxay ku sheegeen in sidaan oo kale magaalada Baydhabo ee gobolka Baay loogu diiday xildhibaan Cabdullaahi Aadan Balaag oo ka soo jeeda Xudur. Ciidamada deegaanka ee is abaabulay iyo odayaasha dhaqan ee hadlay waa kuwa uu siyaasad ahaan baarlamaanka Soomaaliya ku matelo xildhibaan Cabdullaahi Aadan Balaag, kaasoo ay toddobaadkan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay u diideen maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo la socda ama wada meydka walaalkiis, Allah u naxariistay, oo ahaa nin ganacsado ah oo ku dhintay magaalada Muqdisho. Wixii markaasi ka dambeeyey Muqdisho iyo sidoo kale Bakool, gaaraan Xudur, waxaa ka dhacaya kulamo ay yeelanayaan xubno siyaasiyiin ah iyo qaar ka mid ah bulshada uu matalo, kuwaas oo ay ku cambaareynayeen falkaasi loogu diiday inuu Baydhabo tago. Muqdisho waxaa ku shiray xubno ka mid ah murashaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ee siyaasiyiinta mucaaradka ah, xubno ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale, waxayna si wada jira u cambaareeyeen tallaabadii Baydhabo lagu diiday xildhibaan Balaag oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kale noqday murashax guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka. Waxa uu ku jiraa xubno siyaasiyiin oo miisaan culus leh oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, baarlamaankana ku jira, oo diidan habmaamulka madaxweyne Lafta Gareen, soona jeediya dhowr jeer in la qabto doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka. Laakiin Lafta Gareen waxay ku tahay arrin weyn ama dhibaato weyn oo ku dhacday in Xudur ciidan lagu abaabulo, kuwaas oo diidan inuu tago magaaladaas. Warka aan helayno waxuu kaloo sidoo kale werinayaa in magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maanta uu ka ambabaxayo taliyaha qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya, kaasi hordhac u noqon doono wafdiga madaxweyne Lafta Gareen ee Xudur ku wajahan si loo dejiyo xaalad dadka halkaasi kacdoonka ka wada. Dhinaca kale, marka laga eego bulshada kacdoonka wada, waxaa siyaasadda sidoo kale ku matala guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo siyaasad ahaan ka agdhow madaxweyne Lafta Gareen.
Usooba Baydhabo hiridi, anina Hudura hiridi, hana iska hadlaytoy hoobada kooyta Lafta Garan walaa Hudurku dhii adi mas-uulku ah, koolbatu adi ku ah, dhabkan adi suubtati, tolkan owl adi dhulka ka dareeridi, hal hil dhibaa sheetay agaasimadana Koonfur Galbeed makii sheegado korno haanin dhimanaynin dhimaatirti wal Ilaahay abuurtan isa kooyo korna male. Koonfur Galbeedna madaxweyne maniyihidi mana matalaasa sacadana ku bilaaw walaa alla walaa shalhernadhena erboorkana sakiiriyi oobaad awoodka kooyo kortana kooy walaa inta ku dhihin adi mas-uulku ah.